Ma fahmaysaa? Marka mar kasta ducadiina sidaa u wada. Yaa dad badan oo waxaa jiro oo like marka xaaladda hadda la taagan yahay oo kale markay joogto, cabsi fara badan ay soo wajahdo oo dho waxaa hadda maxaa na qofka walaalka ah markii uu ku jiro marxalad farxad iyo murugo miday tahay waa lala qaybsadaa, anoonan idinka isku kiyin tusaynin, anoonan libin aanan lahayn dushiisa iska saaraynin. Qofka waa la garab istaaga, hadday noqoto walaalnimo, hadday noqoto talo, hadday noqoto wax walba tusaa, everything waa la garab istaaga, ma fahmaysaa? So yeah, idinkana sidaas inaad hawada noo soo marinaysaan waa ogsoonahay, waana idin ogahay. Yaa haddii aa isleedihiin dadkan idinma oga miyaa sida dhan aa u taageeraysiin, waana lii ogyahay walaalayaal. Wanaagga, quruxda, walaalnimada, ixtiraamka, sharfidda hawada aa noo soo marinaysaan ee qaar badan oo idinkeeda ka mid oo aanan isgaranaynin, balse hawadaas naga aan ka walaalownay, waan idin ogsoonahay dhammaantiina. Hadday suuragelaysa mid mid inaan idin aragno, mid mid hab idin siinana, dee waan samayn lahayn, laakiin ma suurtagelayso, meelo fara badan oo kala duwan ay dadka joogaan, ma fahmaysaa? Marka insha Allah waxaan rajeynayaa taageerada iyo garab istaagga dumar, rag, meel walba aad dunida ka joogtaan inaad sidaa u wadaan. Waad caatooday, ma caatoobeen ba, tintaa iska jaraa sidaan yeelay, ma fahmaya? Haddii tinteeda aanan jar lahayn, wejigayga caatinimadiisa ma soo bixi lahayn. So waxaa is dhihi karaa waxaa waaye timihii oo aan jaray. Marka guys, wallahi dad qalbi wanaagsanaatiin dhammaantiina. Yani the way aa gabadha u garab taagan tihiin is like wax waa si waaliya, waa fahmaysaa? Marka sidaas u garab taagnaada. Sidoo kale, the most important thing, waxa ugu muhiimsan, guys, waxaa waaye in qofka aad wax siisid iyo in qofka aad wax u sheegtid iyo inaad u duceysid. Ducada ugu muhiimsan. So ducada mar walba insha Allah halkaas ku wada. Mar walba u duceey gabadha ayaa, mar walba, mar walba, mar walba usoo duceey insha Allah. Wax kaloo idin dhahay mala, guys. Yo, qof zik Soomaali ugu qoran tahay oo magacay kusoo qortaa meeshaan ku arkaa. What's going on? Maxaa qaldan? Marka sidaa gabadha walaashiina u garab taagnaada. Maalinta ay xaaladda kugu xun tahay, maalinta aysan maalintaada ahayn oo aad dareemaysid, yacni in waxaa arkaysaa dad fara badanaa baranaysaa, ma fahmaysaa? Dad badan, dad badanaa baranaysaa. Who is this fucking guy? Maxaa ka dhex qabanaysaa meeshiida? And why are you following me? Maxaa follow iigu tahay oo meeshaan ka dhex qabanaya? Shut the fuck up. Bax. Waay, maxaa qaldan? Karaale ahada mid yaroo cunjuqa oo aad garanaysaan oo laakiin meesha aan ka ceeriyey waaye. Marka maalinta ay xaaladda kugu xun tahay, waxaad kala baranaysaa dadku waxay yihiin. Waxaad baranaysaa kan kuu dhow, kan ku neceb, kan maalintaasaa kala baranaysaa, ma fahmaysaa? Marka gabadhan aniga laftarkeyga intii xaaladeeda hadda la taagnaa, dad fara badan oo aan kala bartay ay jirto oo aan arkay oo waxay ku fadhiyaan iyo waxay tarayaan iyo wax micno laba aanan jirin. Marka waxaas dhan muhiim ma ahan. Insha Allah ducada meeshiina ka wada. And there is one day, one day oo soo socotaa jirto, wax walba ay sidii warqad cad camal ay noqon lahaayeen tabtaas insha Allah. Marka Jabra ka hadal. Maxaan Jabra ka dhaha oo aan kaga hadlaa? Yani what's going on? Maxaa qaldan? Jabra ka hadala iisoo qoraysaan waay. Sababta aan Jabra oga hadlaya maxay tahay? Mawduucaan ka hadlayo iyo Jabra labay kala yihiin. Waay u leedihiin ka hadal ninka? Sabab aan uga hadlaya macnaha ma idin fahmin, guys. Jabra ka hadal maxaa ka wadaan? Saxaaf ka hadal. Dad aan ictiraafsanahay oo aan aqoonsanahay inaad iisoo qortaan aa ka qurux badan qof aanan ictiraaf u haynin Ictiraaf macnihiisa ma fahmaysaan? Ma fahmaysaan macnaha ictiraaf macnihiisa? Ma taqaanaan horta? Qof aanan ictiraafsanayn aniga inuu jiro iyo inuusan jirin, qof noloshiisa ay low value tahay, qof hooseeyo, qof liito dhan family, dhan dhaqaale, dhan nolol, qof yacni very very low value ah, ani kama hadlo, brother. Waqtina uma hayo. I'm very sorry. Ya, waa ka xumahay, saaxib. Qof aanan ictiraafsaneen oo aanan aqoonin kama hadlo. Shout out iyo magaciisa in ku filan waan gaarsiiyey ninka. Runtii ninkaas video YouTube ma soo dhigi jirin, TikTok video ma soo dhigi jirin. Maalintaa aniga ka hadlay kadib oo wuxuu bilaabay inuu wax soo wada dhigay. Sababta maxay tahay? Dee anigaa kuu yeelay, anaa kuu yeelay, micnaha xoogaha inaan kusoo noolay anaa kuu yeelay dee, ma fahmaysaa? Marka waa qof iska low value ah. Sida banaan, guys, haddaa aragtaa noloshaada, haddaa aragtid nin rag oo la gogoosanayo qof dumar ah, haddaa aragto, waa liitaa, dhulkuu yaallaa. Micnaha wiil kaloo asagana jecel in magaciisa lagu dhawaaqo ama in lasoo qabto oo kale, tusaale ahaan ba hadda halkan kaga jeedaa. Markaad aragto waxaa kugu soo dhacaya Doole. Wejigiisa markaa aragto Dooliga kugu soo dhacaya. Yar kaloo hadda waxaa arkaa wax soo diraayo. Brother, meesha iskaga tag. Meesha ma aha qolalka lagaa soo qaban jiray oo aad ka dhex qaylin jirto maahan. Dee qolkan waa qol nin weyn, waa qol dad la yaqaano joogaan, waa qol sharaf leh. Meesha maaha meelihii laga soo qabanayo aa waxaad ka dhex dhigaysa maaha. Iskaga tag, brother. Waa u jeedaa, waad joogtaa. Sababta aa wax usoo diraysid inaan ku arka soo maa? Waa kuu jeedaa. Iskaga tag meesha marka. Doole, get out. Marka waxaa idiin sheegaya, saaxib yaal, ninkaas hadda magaciisa soo qoraysaan waa shut the fuck up guy ah. Wax uu macno ku fadhiyo oo Ilaahay abuurto ma leh. Nin rag oo la gogoosanayo qof dumar ah, oo daba ordaayo qof dumar ah, oo yacni wax ay ayada leedahay kula dagaalayo. Fiiri, xoole ee ayada leedahay kula dagaalayo. Wuxuu rabaa wardooliyow, walaalow, haddee haddaan block ku saara xataa waa daba socotahay. Maxaan kuu sameeyaa? Ilaahana leh. Xataa haddaan block ku saara xataa waa daba socotahay. Maxaan kuu sameeyaa, saaxiibo? War isku title iyo isku maqaam iyo isku magac midna manihin. Oo shalay markii lagu soo dhisaayo oo qolalka lagugu soo caanbixinayay, dadkii qolalka taagnaaya ah oo isma naqaano, isku meel ma mari karnay. Maxaan kuu sameeyaa, walaalo? Haddaad mari weyda jidka annaga aan marnay, maxaan kuu sameeyaa? Maxaan ku dhahaa dee? Kaale, inta kuma xanuunto miya? Halkan kuma xanuunto haba yaraatee? Wax yar oo yacni in hoos lagu fiirinayo ma dareentid miya? Maxaan kuu sameeyaa, saaxib? At least wakti isgeli. Annaga waktigeena soo gala, saaxib. Meeshaan waa ku dhex weynaanay, annagoo caruura imaanay, waa gar ishaarbaa ku dhex yeelanay. Just soo dadaal, saaxib, wax badan soo qabsa, insha Allah. Markaas camal ani adigo wada hadli karnaa. Marka guys, waxaa idiin sheegayaa, asagoo lahaan arkayay wiilkan waa curadkayga. Haddii lacala uu Malaysia joogi lahaa, waxbaan sameyn lahaa, saan baan yeeli lahaa. Brother, right fucking now I'm in KL. I'm in KL. Hadda KL aan joogaa. Shalay iska daa, shalay oo weliba raggii kula socday qaarkood aan heshiinay oo aan rabin inaan magacooda soo qaado. Right fucking now I'm in KL, motherfucker. KL aan joogaa haddeertaan. Shalay maanta ma aha. Ha dhuumanin, hadba meel yaanan lagaa raadin. Imow goobaha ay ragga shaaxa ku cabaan, imow. Yacni wax samee. Gabadhan yaroo maskiinta ah oo aad daba ordaysid, buuggeeda soo laab. Aan iskugu imaano meel dhexe, ani adi meel dhexe aan iskugu imaano. So marka ninkan, guys, runta daa idin sheego, waa nin bahdilan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Asaga iyo inta la socoto iyo meeshuu ka imaado iyo asal ahaantiisa waa bahdilan yahay. Waalidka waxaa la rabaa markuu ku tarbiyeynayo keliya inuusan kugu tarbiyeenin waxyaabaha Dhaqan xumada inaadan ku hadlin, inaad Qur-aanka baratid keliya in lagugu tarbiya maaha, la mucaamulka dadka xataa in lagugu tarbiya is good, way wanaagsan tahay. Marka qofka hadda sheegaysaan, ma raba inaan magaciisa sii haayo. Magaaladan wuxuu ka yahay dadka sanka laga qabsado. Haddaad i aaminaysaan iyo haddii kale, I don't give a fuck, waxba igama gelin. Ninkan aad magaciisa soo qoraysaan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, caasimadan Malaysia ee Kuala Lumpur dadka sanka laga qabsado ku jiraa, dadka aanan waxba lagu darsanin ku jiraa, dadka lagu ducaysto Ilaahayuu faraha naga gelin ku jiraa. Waa yacni I don't know waxa ku tilmaama, ma aqaan, I don't know. Yacni xayawaanka ee pork, xayawaanka ee pork dhahan oo bini aadan ah waa ninka, fahmaysaa? Marka dumarka tooda meel noo soo dhig. Gabadha maskiinta oo xooleeda ay haysatidna sii. Gabar waad dhashay, waad dhali doontaa, waad qabtaa. Maalin Ilaahay keenay inay adiga kaa eed sheegato oo adigana aad dee baraf uu kugu maro, raganimo ma aha. Gabadhaa xoolaheeda sii, simple as that, fahmaysaa? Marka ani waxaa u arkaa mar walba nimanyo oo aad idinka soo hadala qaadaan inaan ani usii sameynaya, yacni buunbuunin ama inaan sheeg sheegayo camal u arkaa. Iga dhaafa dadkaas. Aniga wax waqti ah uma hayo, brother, wax waqti ah ani kuuma hayo, wallaahi bilaahi. Maalmo dhaweeta waan ka aamusay, shibaan ka dhahay. Muxuu sameeyey? I don't know, TikTokiis inuu soo dhigo umaleyna video uu leeyahay Ansig Soomaali curadkayga. Intaas waxa keliyu rabo, wallahi wax kala maaha, waa ha kuu soo jawaabo, ha kaa hadlo, waxa ku dhaho keliya intaasuu rabaa. Anigana dee walaalayaalow, dee waqti uma hayo saaxib, wallahi waqti uma hayo. Way fahmaysaan oo malaynaa. Marka haddii aad nin rag ah tahay oo dee maaragtay niyo ma raba inaan waxyaabo badan dhaho oo dadkan hadda aad sheeganaysay Soomaaliyeed ma tihid. Wallaahi inaadan ahayn, bilaahi inaadan ahayn, tallaahi inaadan ahayn. Qabiilku waa litacaarafu, wax ceeb ah ma leh. Qabiil wax ceeb ah ma leh, qabyaaladaa ceeb leh. Qabyaaladdu waa haddii aan ku dhaho anigoo Zig Soomaali ah waxaan ahay ciddaas, ciddaas kalena waa necbanahay, waa qabyaalad. Wallaahi oo bilaahi oo tollaahi, saddexda magac oo Ilaahay inuusan qabiilkaas ahayn. Ma ahan qabiilka. Ani hadda qabiilan ka soo jeedaa. Ma waxaad aragteen maalin walba qabiilka anoo isku dhejinaa? Miyay aragteen? Ma waxaa aragteen maalin walba anoo heestooda iska duuba? TikTokiisa gal. Galmudugey, Galmudugey, Galmudugey. Waxa loo duubayo wax kale maaha, waa ibarta dadkaasaan ay ahaye. Mana tihid saaxib. Beel sharaf leh, wanaagsan, dad Soomaaliyeedoo wanaagsan ay kasoo jeedaan waayo dadka. Laakiin wallaahi aadan ahayn oo bilaahi aadan ahayn oo tallaahi aadan ahayn, ma tihid. Kaarka qaxootiga oo aad ku joogtid Malaysia, cidda aad ku sheegataa tahay. Qabiilka markaad UN-ka qaadanaysay aad sheegataa tahay. Wallaahi inaadan ahayn cidda hadda aad sheeganaysid, wallaahi aan ku iri. Ma fahmaysaa? Dad badan oo islahaa waa ciddaa oo waxaa jiro soo garab istaagay oo markay runta ogaadayna kaaga baxa. Ma tihid ciddaa. Markaa isku dhadhajinin, ma tihid. Marka ninna dee qabiil uusan ahayn markuu isku dhajiyo, qabiilku gun ma aha, mogta qabiilka reer gun ama waa reer wanaagsan. Way soo dhaweeyeen, waxay siiyeen identificationkay siiyeen, waxay siiyeen warqadii aqoonsigay siiyeen. Tusaalehaan aniga haddaan Maraykan tago, soo ma qaadanayo dhalasho, sidoo kale baasboor. Way soo dhaweeyeen ciddaas Soomaaliya, aqoonsigay siiyeen, soo dhaweey, way dheheen meeshaan tartiibtaada raaxayso. Marka ma tihid, laakiin markaad seexanayso iyo markaad soo kacayso waxaad ogaataa inaadan ahayn ciddaas. Ma tihid saaxiibnaa. Cidda aad tahay way ogyihiin Soomaalida, waana lagu yaqaanaa. Dadkaasaa tahay. Dadkaasna dad ceeb lama aha, waa dad sharaf leh, waa dadka laga soo gaaray saambuuska, mashmashka, xalwada, qaxwada, ma aragta, xulbadda. Dadkaas Soomaali meel weynay ka joogaan, waa dad maqaami magac leh.
Waa dad Soomaalida waxtar fiican u leh. Dadka aad ka soo jeedo ha ka cararin. Waa dad wanaagsan, waa dad aanan dhib aqoonin, waa dad aanan dad dulminin, waa dad aanan hub qaadanin, waa dad markii dagaal xataa ay gelayaan, yacni wanaag iyo ixtiraam ciddaas meelay ka gaareen. Cidda aad ka dhalatay, Saxaafow, yacni dad dhib badan ma aha, ha ka cararin. Marka waa dad wanaagsan oo ixtiraam leh oo qalbi fiican. Dadka aad, Saxaafo, ka soo jeedo waa dadka markay dagaalamayaan si aysan dagaalka u xumaanin oo dhiig loo daadinin, waa dadka mashmashka iyo saambuuska isku dakra waay. Yani ciddaada siday u wanaagsan tahay, Saxaafo, ha ka cararin. Marka dadkaaga la joog, fahmaysaa? Aniga haddii si walba ani haddii la iisoo weeraro, haddii layla dagaalo, ciddeeda kama bixi karo. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaaha iga dhaliya. Marka Saxaafo, dadkaaga ha ka cararin, la joog. Dhalinyarada ama qoomiyadda sharafta laho aad sheegatay, qof sidaada u jiljilcan wallaahi inaanan weligay ku arag. Qabiilka aad sheegatay, inkastoo aanan qabiilka iyo qabyaaladda aanan si fiican u aqoonin, qabiilka aad sheegato waa dad magacooda iyo maqaamkooda oo adduunyada ku xusan yahay. Waa Jenaraal Caydiid dad ka soo jeeda, maasha Allah. Sheegata ma ahan. Marka weligeyna ma arag sidaad u jiljilcan tahay. Adigu intaada koraa badanaa soo duubtaa iyo badanaa hal hal video socda caadi. Markay dadku kuu arkaan sidaad u laablaaban tahay, qof lamida weligay kuma arag. War Ilaaha idinku dhaarshay, saaxiibkiisa Saadiq Cagmadhigi ninkaas hadda ma laba nin oo ay wax isku galeena? Saadiq Cagmadhige oo bir ah, bir soconaysa waayo macnaha. Iyo legend intaa ka salaamaya, the one and only, inkastoo igu turtuuray hadallo oo i caayo mar walbo, laakiin wax coodad ah ama wax ma aragtay ciil ah oo haya ma jirto. Garyaqaan ninkaa aa aragteen oo af adeega ah oo margiga ah oo seeda ah ee ninkaa walaalo miya hadda? Wax macquula ma ahan dee. Ninka ka timo badan wuxuu ka timo badan yahay, wuxuu ka timo badan, yacni tintiis ma aragtan horta ninka dib ma isku fiirisay sidaad u jiljilcan tahay? Even Soomaali ma tihid. Mar baa dhici doonta full investigation aan kaa samayn doono. Mar baa dhici doonta even abka abkaaga meeshaad ka soo jeedo inaadan Soomaali ahayn, in adiga iyo aabbaha aad isdagaasheen, inaad isku dagaasheen, inaad tahay Shabaab, in Xamar aad ka carartay, in Yaman lagu geeyey, in Yaman xaaskaaga adna kaa soo qaado Malaysia ku keentay, in lagaala orday si aanan lagugu dilin magaalada dhexdeeda. Noloshaadoo idilaa haynaa, brother. Marka tan dumarka ka soo dhex bax. Qof xunoo dulli ahaa tahay, daciif ahaa tahay, noloshiisa dhan ka dhigtay si uu qof dumar ah u bursado, u ceersado. Yacni wax dhaqan rag lagu yaqaana dhan ma lihid, dhaqan rag lagu yaqaana ma lihid. Marka gabadha ay adi soo kala baxa, markaa soo kala baxdaan bay teenna imaan doontaa, teenna markaasay imaan doontaa. Maskiin yar oo ku ciilan Malaysia tahay, waad ku ciilan tahay Malaysia. Kaarka taleefonkaaga wuxuu kaaga dhammaadaa sidaad u wacata dhalinyarada Malaysia jooga habeen iyo maalin. Dhalinyarada Malaysia jooga taleefanadooda hadduu soo dhacba kaaga inuu yahay u qabaan. Wax kalena ma ahan, dhibaatadaada, baahidaada, dharagtaada. Haddaad video u baahan tahay, haddii mar walba waxaasaad ooga sheekaysaa. Marka maskiin yaroo ciilan oo Malaysia jooga oo aanan lug gadin karin, oo meel aanan aadi karin, oo waddanka aanan u laaban karin baa tahay. Marka gabadha maskiinta ah xoolaheeda sii, xoolaheeda sii.
Ilaa hadda dad waxaa jira hal iyo laba qof ah, inkastoo ay bulshadoo dhan idin wada aragtay waxaad tihiin, bulshadoo idil way idin wada aragtay. Taasna dee qofkii koowaadoo ka shaqeeya anuu ahaa. Dadkoo idil way idin arkeen waxaad tihiin, ummadoo idil way idin barat. Labada ama saddexda qof ama afarta qof oo idin dhimanoo aanan weli idin baranina, waktigayga inta ugu badan waxaan ku bixin doonaa inay idin bartaan. Dulli aa tahay saaxib. Nolosha hooyaday, wallaahi bilaahi tallaahi, been idiinma sheega, waxay dhihi jirtay: "Hooyo, qof dumara hadday wejiga kaa candhuufto xataa iskaga carar, ka carar." Adi marka waxaa lagu soo yiri: "Hooyo, gabadha haddaysan kula hadlin la hadal, hadday kula hadashana waxay haysata dhac." Saasaa lagu soo yiri dee adi. Ummadda dhac, mid ku bood, mid wax ka qaado dadka ma arag, waxaasaa lagu yiri dee. Marka qof sidaa lagu soo koriyey iyo anigana isku meel ma mari karno, isku titlena ma noqon karno. Hal talo kalena waan ku siinaa: gabadhaada marwadaada sharafta leh oo aad horgalka ka dhiganaysid jooji. Gabadhaan aad soo hordhigaysid mar walba jooji. Gabadha kan tahay inay adiga kaa fiican tahayna waa ogahay. Gabadha aad meel walba ku dhex ridaysid jooji. Soolahaan u jeeday eedada Adnana, insha Allah intay joogtaa eedada waa soo booqan doontaa, waa soo booqanaya Adna. Yeah, so adi maadan afkaaga ka dhihin eedada Adnana intay joogtaaye soo booqo, waa soo booqanaya. So ani eeda imaa soo booqanaya. Yeah, marka insha Allah guys, waxyaabo fara badan oo badan oo badan oo badan baa jira. 9 bilood ka hor sariirtan hadda aan fadhiyo korkeeda anoo live ku jiro oo habeen arrin ka hadlaayo baan 9 bilood ka hor waxaan idin dib u raadiyay live-afkayga. Arrin baa jirta, maalin bayna soo bixi doontaa baa idin. Aniga badanaa kama shaqeeyo inaan dadka aniga ay i dhegeystaan, misna dadka inay aniga hadalkayga ay dhahaan waa run oo ah, kama shaqeeyo, laakiin aniga ereyada afkayga waan ka sheegaa. Hadda i dhegeysta, sariirta 9 bil ka hor aan fadhiyey baan caawa fadhiyaa Malaysia ah. Waan ka tegi doonaa dhowaan ba, hadda waan fadhiyaa. Hadda si fiican hadalkayga u dhegeysta. Arrin kalaa jirta, weliba arrintan khusaysa. Arrintaa maalintay soo baxdana labadan dhagood dadku farahay gashan doonaan. Labada dhagoodaan ku iri si lagu dhegaysan waayo, labada dhagood faray gashan doonaan dadka. Tuug baa tahay oo ummaddaa dulmisaayo xoolahooda dhacdaa. Fanaan weyn oo la yaqaano 9 ilaa 10 sano geemkan ku dhex jiro oo fankiisa la yaqaano oo dadku jecel yihiin, miyaa meel wuxuu la soo istaagi karaa $400 laga qaado? Waa may. Sababta keenaysa maxay tahay? Aniga $400 caawa haddii laga dhaco, wallahi inaanan ka hadlayn. Laakiin inaad ka hadasho goorta imaanaysa mataqaana? Waa markaad isku maqiiqdo, waa markaad isku bahdisho, waa markaad dhulka isku dhigto, waa markaad aad tiraahdo may waxa ma qaadan afar. Waa laga hadlaya. Marka fanaankii meeshaan yimid oo Malaysia u imaaday inuu dadkiisa waqti la qaato 5 maalmood gudahood asoo ka bixin waddankanoo siista Mustalifo meesha u imaata arrin caafimaad $6,000 haystay. Imagine guys, imagine. Waa tuug yaqaana ku xeel dheer xirfadda waxyaabaha qaadista ah. Tuug aad tahay saaxib, tuug tuug laga jirinoo maskiin ahaa tahay. Dadkana tuugnimadaada inay bartaan aniga waa ku faraxsanaya, sababto meesha kugu arkaan waxay kugu qorayaan "saxaaf tuug, saxaaf tuug, saxaaf tuug". Ani intaasu wuxuu igu maraya aniga, intaasoo aniga wuxuu igu maraya barafka dee, fahmaysaa? Marka gabadha maskiinta ah xoolaheeda soo sii, kadibna ragga ha wada xisaabtamaan, raggu ha wada hadlaan. Maceebaa war maceebaa guys, waa kaasa. Anigana curadkeygi waayaa tiriya. Ani curadkaaga mihi, curadkaaga waa la yaqaanaa. Waa midkaad inkirtay, waa midkaad tiri ani ma dhalin, waa midkaad tiri mid noocaas ani ma haysto, waa midkaad ka carartay. Curadkaaga hadduusan kaa ahayn, waa midda Xamar joogta Iskuulka dhigata ee 17 jirka ah, curadkaaga waa midkaa. Kan adi ma aadan dhalin. Chill marka, chill, isdeji. Kan adi ma aadan dhalin. Sidoo kalena hadday ay daawanayaan beesha sharafta leh uu wiilkaa sheegtay, uu yidhi waan ahay, 99-ka magac oo Ilaahay wax lala barbar dhigi kara ma jirto. Ma ahan ciddaas, wiilkaas ma ahan. Wallaahi yuusan ahayn, billaahi yuusan ahayn, tallaahi yuusan ahayn. Waa fuustani lasoo agdhigay, sida iskaga ag qaadi laheedeen idinkaa nagala rabaa. Wiilkaas aad u jeedaanay gaduudan oo jiljilcan, yaa wiilkaa gaduudan oo jiljilcan, ciddaas uu sheegtay ma ahan. Wiilkaas ku faano inuu gabdhaha blackmailing ku sameeyo oo gabdhaha xoolahooda dhaco oo ragga ka daba shaqeeyana ma ahan. Inuusan Soomaali ahayn waa arrin weyn oo u baahan inaan ka hadalno horta, laakiin ciddan uu yidhi waan ahay ma ahan. Anaa idin dhaha, wiilkan ciddaa ma ah. Okay, wiilkaas cidda uu yidhi waan ahay ma ahan. War Soomaaliya, hadalkan anaa iigu soo laaban doontaan, anaa dib iiga maqli doontaan. Ma ahan. Galmuduge, Galmuduge laguma noqdo dee, laguma noqdo dadkaas sidaa ay fahmaysaa waa malaynaa. Brother, Ilaahay dad buu kaa dhaliyey, dad wanaagsan waaye, dad la yaqaano waaye, dad sharaf la waaye, dad ixtiraam la waaye, dad dagaal jecel ma ahan, dad qori qaata ma aha, dad ku dagaalama ma aha. Waa dadka la yaqaano ee Xamarweyne degan. Markii dhibaato kusoo darista ama markii lasoo weerarana, saambuuska iyo kirliga qaxwada iyo sidii aad ugu shubaysay sodohdaa, sidaad shaaxa ugu shubaysay, dadka sidaasay ugu dagaalamaan baxalladaas, waxbay tutuuraan. Marka iska daa dadkan qoomiyaddan walaalaha aad sheeganaysa, iska daa oo kuu sheega hadda. Marka intaasaan hadalkiisa ku dhammaynayaa. Ya waxaan kaloo kuu sheegayaa, dadku kugu jeclaan maayaan waxaad hadda faraha kula jirto, kuguna ixtiraami maayaan, kaftankaadna iska xiraysaa. Inkastoo adide noloshaada oo idilba ayba tahayba nolol iska mugdi ah, gabadha aad qabtaan nolosha usoo urinaysaa oo aad kaftanka ka xiraysaa. Nin dhan oo weyn oo caruur dhalay oo meel degan oo lagu haysta arrimo tuugnimo, Ilaahayow ha nagu inkaarin waxyaabaha camal, Ilaahow hana noo sababin, Ilaahayow hana noo keenin. Marka arrintu waa sidaas. All of us annaga dhan waxaa joognaa Malaysia. Insha Allah idinkana waxaa idinka codsanaynaa sida quruxda badan oo aad hadda gabadha u garab taagantihiin inaa u garab taagnaataan. Sidoo kalena ducadana waa muhiim. Insha Allah ducada halkaa usoo maraya. Qofku hadduu kaala dagaalamo halkaas, halkaa hadduu qofka kaala dagaalamo, qofka waa gun, qofkaas wuu is yacni wuu bahdilan yahay qofka. Saaxiib yaal, idinkaa in daawanaya, mid idinka idinka mid ah arrinta uu gabadha ku sameeyey waxay la mid tahay sacab bariis oo aad afka gelinayso aan kaa qabta ay la mid tahay. Marka qalbigayga siduu ku jirto Ilaahay waa ogyahay inaanan dhibaato wadanin, inaanan nacayb gooni ah aanan wadanin, inaanan xumaan gooni ah wadanin. Ilaahay wuu ii jeedaa. Muhiim ma aha marka shakhsiyaad raalligareyntooda iyo waxay ayaga jecel yihiin inaan ka shaqayso, muhiim maaha. Sidoo kale dad aanan wejiyadooda la arkin oo live soo gala, bahdilan, qashin ah, qurun ah, hami iyo talent iyo wax aysan isku ogeynna aysan jirin, qolalkoodana 90-ka dad ay u saaran yihiin oo ay ugu saaran yihiin keliya in loo daawado, oo waxaa jira gabadha dhabarkeeda ka shaqeynaya.
Oo mar walba caynayo, oo mar walba aflagaadeynayo, oo mar walba waxyaabo qaldan oo negative ah ka sheegayo. War gabadhan walaalay leedahay, hooyay leedahay, dad bay leedahay, tol bay leedahay, xididay leedahay. Gabadhan iska dhaafa, bannaanka ka mara arrinteeda. Haddaadan waxba ka qaban karin, haddaadan ha ugu yaraatay erey wanaagsan oo positive aadan ku darsan karin, arrinteeda bannaanka iskaga mar. Waxba kaama quseeyaan, waxba kaama gelin, isma taqaanaan, bannaanka iskaga mar. Sidoo kale waxaan arkayay shakhsiyaad badan oo caan ah oo uu ka mid yahay wiil dhalinyaro la baxay Qurux ku Dhiigle, oo asagana xoogaha aa moodo inuu sameynayo yacni attention raadis ama somehow like wax loo yaqaano qof hebel asaga hay arka, bal horta inaan aniga ka hadlayo oo kale, oo waxyaabo badan oo khaldan ee afkiisa ka yeerayaan uu leeyahay. Xataa aniga followerskayga waxaan ka jeclahay sumcaddeyda, waxaan ka jeclahay followerskayga. Sumcadda hadday ay eber noqoto oo ay sumcaddeyda lunto, followerskaygaan ka jeclahay. Follow hadduu bixi karaa, aaladoo idil hadda albaabada la iskugu laabi karaa. Sumcadda iyo sharafka qofka uu leeyahay wax ka muhiimsan ma jiraan. Marka adigana halkaa waxaa ka caddaysa, Qurux Kudhiiglow, inaadan wax sumcad iyo sharaf aadan lahayn, oo noloshaadoo idil iyo qutulyoomkaaga iyo adduunyadaada iyo even Africa aad ka tagto, Ingiriiska aad tagtay, inaad weli followerska oo agtaada wax ka yaho, sumcaddaada aysan waxba kula lahayn. Marka taasna waxaan dhihi karaa kolley waa wax aas aas ah, wax hadda cusub oo aad aragta ma ahan. Followers, subscribers, sumcaddaydaa iiga weyn, waxaan ahaa iiga weyn, ma fahmaysaa? Qofkaan ahaa iiga weyn. Shalay imaadeen waxaan 5 sanaan ku dhex jiraa, 5 sana hadda soo socotana iima qorshaysna waxa inaan dhex taagnaado. Nin dhalinyaro ahay, nololaan leeyahay, mustaqbalaan leeyahay, hooyaan leeyahay, hooyaday, carruurteydii, walaalahayga aniga mar walba kama quudin kara meeshaan iyo wejigayga. Si kale nolosheeda inaan u dabara anaa diyaar u ah. Marka waa ka xumahay saaxib inaad tidhaahdo sumcaddeeda waxaa iiga qurux badan followerskayga. That is waa disgusting words, waa erey xun waa. I hope marka inaa waxaas aad insha Allah fikirkaas inaad bedeshid aan rajeynayaa. Qofka bini aadanka ah mar haddii uu gaajada saaxiib leeyahay, gaajada mar haddaad gaajada saaxiib la tahay oo marna aadan ka dhex bixi karin adduunyada meel walba haddaad ka tagtid, gaajada hadday daris kula tahay, dee wax walba oo qiyama wanaagsan oo dadka arkaan waxay kuu noqonayaan adiga wax xun. Sidoo kale waxaan arkayay dad badan oo gabadha xigto u ah oo u dhow oo haddana uga daran gaalka yuhuudka ah sida gabadha oola dhaqmayaan. Ma rabo in maaragtay aan sameeyo dhexgal, ma rabo inaan sameeyo dad walaala ah inaan dhexgalo anoo bannaanka ka taagan. Wax kale idinma dhahayo. Gaalada yuhuudda ah iyo ninaan ogahay gaalka aniga maanta dhihi karaa Sundus waa u dhow yahay qaabku u hadlayo markaa arko. Jabra miyaa? Never, ma ahan Jabra. Iska daaya hadalkayga meelaha xun oo aad la aadaysaan. Sidoo kale yuu ah qof kale rab inaan wax ka dhaho. Yaa ninkaas waa haa, ninkaas hadda aad soo qoraysaan waa. Marka baraada hawshaan waxba kama qaban kartid. Waddan Yurub ka mid aad joogtaa, telephone WhatsApp aad soo wactanto oo aad tiraahdo haa qof hebel waa isla hadalnay hawshiisaan ku waxba kama bedeli kartid. Marka iska daa, leave her alone, banaanka mar saaxiib, runta kuu sheegaa. So waxyaabahan oo idil waxaan u sameynayo, sababta aan u hadlaayo, sababta I know like ayada waxay tahaan aqaanaa. Gabadhan waa gabar maskiin ah, gabar maskiin ah oo qof bini aadan ah intuu Ilaahay qalbi wanaag leeyahay leh. Waa gabar maskiin ah, dulqaad leh, ixtiraam leh, maskiin ah. Waxay la mid tahay midda aniga ila dhalata. Wada dhalashaduna ma aha sideeda bannaan midda hooyada caloosheeda keliya ka soo wada baxdeen ma aha, ma ahan. War weligeen ku taagnaan doonaa xataa So really, wallahi xataa iima qorshaysan inaan Malaysia imaado, liajli ayada darteedaan usoo raacay. Sidoo kale si yacni ee at least qalbigeedu uu qaboobo oo ay u dareentay inaan la garab taagan yahay. Marka haddii aadan waxba awoodin, gabadha problemka iyo wicitaanka badan ka daa. Keliya inaad ayada la hadasho faa'iidada adiga kugu fadhisa maxay tahay oo aad screenshot oga qaadato oo status kusoo dhigato? So gabadha usoo duceeya. Sidoo kale waxaan rabaa nin dhalinyaro ah oo ay ku magacaabaan Garyaqaan. Saaxib, waa ku salaamay. Ninkaas odaga hadda kahor aan qaab private isku qabsanay. Nin dhalinyaro ah oo qalbi wanaagsan oo qofka bini aadanka lama qiimeeyo keliya intaad kor ka aragtid. Qofka markaad isbarataan sidoo kale waa la qiimeeyaa. Nin dhalinyaro oo qalbi wanaagsan, fikir wanaagsan, halkaanaan kaa salaamaya, brother. Cafis iyo masaamax intii aniga adiga aan waxa iska dhahnay meel luuq ah. Saaxiib, aniga waa ku cafiyey, iska kii cafi. Yacni nin wanaagga u saaxiiba inaad tahay baan arkay. Sidoo kalena nin dhalinyaro ah oo kaftan yaqaan ah waay. Marka saaxiib, cafis iyo masaamax iga gaarsiiya asagana intaas. Waa idin salaamaya, guys. Wax kaloo aan rabin inaan ka hadla ma jiraan, anigoona waqtigiina idinka dhuminaynin, waqtigiinan idinkaga ciyaaraynin. Waa mahadsantihiin dhammaantiin. Waxaan rajaynayaa sida aad gabadha hadda u garab taagantihiin inaad u garab taagnaataan. Dadka liita ee noloshooda hooseyso oo aanan mawduuc haysanin oo waxay ka hadlaan aanan haysanin oo keliya waxaan u arka halka jaanis ay haystaanna, saaxiibayaal, hadalkooda ha dhegaysanina. Wixii hadal ah keliya dadka laga maqli karo waa annaga. Waxa annaga sheegno waxaanan ahayn cidda idiin sheegaan waa been, wax ka jiraan ma jiraan. Sundus ducadooda halkaa, ducadiina halkaa uga sii wada. Insha Allah waxaan rajaynayaa in xaqeeda ay heli doonto. Way u soo dhabar adeegtay, waxaan way ku soo daashay. Ninka hadda gabadha YouTube-keeda sidaa ugu rafaadinaya, 6 sano bay waxay ku qaadatay waxay ayada sanad ku keentay bay 6 sano ku qaadatay. Maseerka ugu badan halkaasuu ka socdaa. Wixii ee ayada 6 sano wuxuu asaga soo waday bay ayada waxay ku qaadatay hal sano. Way fahanteen oo maleyna. Wixii ay ayada hal sano ku keentay 5 sanaa lu soo waday. 5 sano. Wiilka hadda dhashay macnaha waa 5 jir. Wiilka xilligaa dhashay hadda waa 5 jir. Wiilka xilligaa dhashay hadda waa 6 jir. Sababta keliya oo lagu haysta waa intaa. Marka tan way tagtay, gabdhaha asaageedana wax la qaybsanaysaa, adduunyadaasay gashay. Hadday awood u leeyihiin macna naftay dhaafin lahayn, laakiin awood uma laha. Marka saaxiib yaal, insha Allah aniga waa walaashay. Wixii afkaar wanaagsan, wixii sidoo kale waxaan arkayay anigoo eedda iska qaaday oo jaaniskaana ka faa'iidaysanayo, dad badan oo igu dhaliilaayo arrintan hadda aan ku jiro, dad badan oo igu dhaliilaayo, dad badan oo igu cadaaweystay, dad badan oo cadow iiga dhigtay oo igu raacday. Aniga waa igu raacdeen macnaha arrintan. Aan ka xumahay saaxiib, wejiyadiina dhabtan waan bartay, wayna wanaagsaneed inaan idin barto, way wanaagsaneed inaan idin arko, fahmaysaa? Marka haddii ani saaxiibtinimada waxbaan ka aqaanaa,